Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan xilligan idinkula wadaagi doonana halkan waxaa ka mid ah, daawadayaal, waa kuma shakhsiga xilligan kasoo muuqan doona wasiirada cusub ee uu magacaabi doono Siciid Cabdulaahi Deni? Maxaad xilligan kala socotaa wasiir heer federaal ah oo kasoo muuqan doona golaha wasiirada ee Puntland? Xog dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo dowladda Soomaaliyeed oo iyadu shax culus u ciyaareyso arrintaasi, iyo shakhsigan oo isagu markaasi qaatay go'aan ka dhan ah Villa Soomaaliya. Xog xasaasi ah oo la xilliga la helayo ayaa markaasi halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo Maraykanka oo si kulul u cambaareeyey qabsashada deegaanadii horey laga xoreeyey kooxaha dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Iyo Maraykanka waaxda gaashaandhigga oo go'aan ka dhanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxda dalka qaatay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaa, naga ilaaweyn in aad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, warar lagu kalsoonaan karo ayaa xilligan waxa ay muujinayaan in uu golaha wasiirada cusub ee Puntland kasoo muuqan doono Abshir Cumar Haruuse oo ka mid ahaa musharaxiinta kursiga kula tartamay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ila wareedyo kala duwan ayaa sheegaya in Haruuse uu kusoo biirayo xukuumadda cusub ee Siciid Deni, islamarkaana loo magacaabi doono wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Haruuse ayaa soo noqday wasiir heer federaal, waxaana saami qaybsi ahaan uu booska kala bixi doonaa Cabdi Faarax Juxa oo hadda ah wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, sidoo kalena soo noqday wasiir heer federaal. Hase yeeshee Siciid Deni ayaa xilligan waxa uu u muuqdaa in uu cayaarayo shax culus oo arrintan ku wajahan, maadaama dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin ahi oo iyadu ay ilquudayeen magacaabista Deni uu sameynayo ayaa guud ahaanba xilligan awaayey. Xubnaha kale ee xilligan kasoo muuqan doono ayaa loo badinayaa golaha wasiirada ee Puntland inuu markaasi yahay Guuleed Saalax Barre oo isna ahaa shakhsiga ee keliya ee loolankii ugu adkaa ee dhinaca doorashada Puntland la galay Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa waayadii ugu dambeeyey waxa uu markaasi isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Eliyas Cusmaan Lugatoor ay ahaayeen kuwo shirar gaargaar ah uga soconaya dhinaca madaxtooyada ee Puntland. Puntland ayaa xilligan waxaa markaasi ka jirtay tan iyo markii uu soo laabtay Siciid Cabdulaahi Deni nuxnux hoose oo ku saabsan golaha wasiirada ee Puntland, sida uu Siciid Deni uu xilligan u qaybin doono. Beesha degta goofka magaalada Garowe ayaa xilligan iyadu waxa ay heli doontaa saami qaybsiga ugu weyn ee dhinaca golaha wasiirada, maadaama ay waayeen saamiga atarihii ay horay u xisaabsanayeen in kolkan uu markaasi yahay dhinacooda in ay helaan madaxtinimada ee Puntland. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa isna dhankiisa waxa uu xilligan dadaal xoogan ku bixinayaa sidii beeshiisu ay u heli lahayd dhinaca saami qaybsiga golaha wasiirada ee Soomaaliya. Xilligan waxaa markaasi lasoo warinayaa in guud ahaanba dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin ah iyaguna ay wadaan loolankii ugu dambeeyay ee arrintan ah ku aadan, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni dhankiisu uu doonayo in siyaasadaha ee ka kacsan deegaanada Puntland uu isaga dejiyo dhinaca iyo weliba xilligan guud ahaanba waxa markaasi lagu tilmaamay in ay yihiin siyaasadda ka kacsan deegaanadaasi, abaabulka xooggan ee ciidamada beeleedyada ay xilligan ka wadaan gudaha Garowe, qabsashada kastamka canshuuraha ee duleedka magaalada Garowe oo iyaduna xiisad xoogan ee xilligan ay ka jirto. Haruuse waxaa markaasi lasoo warinayaa in uu qaatay go'aan adag oo arrintan ku aadan, maadaama uu isagu waayey xilkii wasiirka heerka federaal oo inta uusan markaasi tartanka doorashada ku biirin uu iska casilay. Sidaasina waxa uu markaa ahaa qodob markaa In xubnaha ee xilligan xilalka ee ka haya dhinaca federaalka inta aysan ku dhawaaqin musharaxnimadoodu ay iska casilaan xilka. Guud ahaanba loolanka doorashada ee Puntland oo soo idlaaday, waxa ay xilligan siyaasiyiintii tartanka la galay Siciid Cabdulaahi Deni ay iyagu ay wadaan sidii ay qayb uga noqon lahaayeen dhinaca iyo weliba golaha wasiirada iyo magacaabista uu sameyn doono Siciid Cabdulaahi Deni. Xubno badan oo uu markaasi qayb ka yahay Xasan Shire Abgaal oo isagu hore usoo noqday wasiirkii hore ee maaliyadda ee Puntland ayaa iyaguna dhankoodu waxa ay wadaan dadaal weyn oo ku aadan sidii ay boosas uga heli lahaayeen xilligan xilalka uu magacaabayo Siciid Cabdulaahi Deni. Inkastoo Siciid Deni iyo weliba Xasan Shire Abgaal horey ay u kala guureen, ayaa xilligan waxa uu Xasan Shire Abgaal dhankiisu dirsaday odayaal kubeel ah, kuwaas oo uu doonayo in ay Siciid Deni kala hadlaan, balse Denina waxa uu markaasi si weyn uga dhowrsanayaa in uu siyaasadda kusoo biiro Xasan Shire Abgaal. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa waaxda wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ayaa xilligan waxa ay walaac xoogan ka muujisay sida xilligan ciidamada ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay usoo faaruujiyeen deegaano in muddo ahi laga xoreeyey kooxda ee dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo iyagu dib u qabsaday magaalooyinka Caad, Shabeelow iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Arrintan waxa ay xilligan Maraykanka ku dhalisay shaki culus oo marka ka dhan ahi sida ay ciidamadu xilligan usoo baneeyeen furimaha dagaalka, taasi oo ka dhalatay kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxda qaranka waayadii ugu dambeeyay ay ka cagajiidayeen dagaalka ee ka dhanka ahi kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Tan iyo markii uu geeriyooday taliyihii hore ee Maxamed Cabdi Asulnuug ayaa xilligan waxaa gaabis xoogan ah ku yimid dagaalkii ka soconayay dhinaca koonfurta gobolka Mudug, taasi oo Maraykanku ay afkoodu ka qireen, waxaana ay sheegeen in ay yarayn doonaan duqeymaha ay ka geystaan gobolada dalka oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Arrinta xilligan bannaanka usoo baxday ayaa waxa ay tahay kadib markii guud ahaanba madaxdu dalka ay ku mashquuleen siyaasad hoose oo ay xilligan guud ahaanba ku doonayaan sidii ay mar kale ugu soo noqon lahaayeen talada dalka oo ay kasii shaqaynayaan, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa rasmiga ahi uu ka harsan yahay muddo dhan 2 sano iyo bar ayaa xilligan waxa uu wadaa loolankii ugu dambeeyey ee ku aadan sidii uu talada dalka mar kale ugu soo laaban lahaa. Maraykanku waxa ay markaasi sheegeen in tani ay markaasi ku tahay cawaaqib xumo ciidamadii xoreeyey deegaanka in ay ka soo baxaan afurimaha dagaalka. Khatar ayay xilligan muujinayaan in Shabaabku ay la wareegi karaan deegaano kale oo hor leh oo horey looga xoreeyey, ayay yidhaahdeen xubno markaasi ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka. Maraykanku waxa uu markaasi sheegay in weli aan laga adkaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse uu horey u xaqiijiyey in laga adkaan karo haddii uu dagaalka sidan kusii socdo. Lama yaqaan go-aanka ay qaadan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa isna dhankiisa waxa uu Maraykanka la qabaa in aan markaasi lasoo bannayn afurimaha, balse saraakiisha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hogaaminaya ayaa arrintan waxa ay ku tilmaameen xeelad dagaal, balse waxa ay markaa noqotay arrin ibafur u ahi dagaalka xooggan ee lagula jiro kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhankoodu war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay sidoo kale qorsheynayaan inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kala wareegaan deegaano kale ee hor leh, taasina waxa ay markaa noqotay mid guud ahaanba gaabis iyo weliba niyadjab xooggan ku keentay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka adag kula jira kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab dhankoodu waxa ay markaasi xilligan lasoo warinaya in ay deegaanadii.
Ciidanku ay isaga baxeen ay ka heleen saanad military, inkastoo warkaasi ilaa iyo hadda xaqiiqada rasmiga ahi bannaanka aysan usoo bixin. Dadaalada xoogan ee xilligan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan saraakiishooda kala duwan waxa ay tahay sidii ay mar kale dib ula wareegi lahaayeen deegaanada ay Shabaabku xilligan mar kale ay dib ula wareegeen, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aan rasmi ah ayuu qaadan doonaa sida xogo hordhacaha ay tilmaamayaan, waxaana dib ugu laaban doonaa furimaha dagaalka si uu mar kale abaabul halkaasi uga sameeyo.